Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii Anatomy and Physiology. Waxaan ku guda jirnay systemka loo yaqaano endocrine system, habdhiska dheecaanada. Gaar ahaan waxaan maanta ku qaadan doonaa qanjirka la yidhaahda pancreas, ganaca qanjirka la yidhaahdo. Sida aan ogsoonnahay, horena aan u soo marnay xisadii tan ka horreysay ama systemkii ahaa digestive system aan ku soo marnaba, pancreasku waxaa la yidhaahdaa waa mixed gland yaa la yidhaahdaa, waa qanjir isku dhafano laba qayb ka kooban. Qayb la yidhaahda exocrine, taasoo soo saaraysa marka pancreatic juice oo ay ku jiraan enzymes sida lipase, amylase ay ka mid yihiin. Wuxuuna ka qayb qaadanayaa qaybtaasi digestive systemka iyo dheefshiidka, maadaama enzymes uu soo saarayo. Qaybta maanta aan ku qaadanayna marka waa qaybta loo yaqaana endocrine system, taas oo ah qaybta soo saarta hormoniska. Waxaan isla fiiri doonaa marka hormoniska pancreaska laga soo saaro, noocyada ay kala yihiin iyo cellska soo saarayo, iyo sidoo kale shaqooyinka ay noo qabanayaan hormoonadaas ama dheecaanadaasi. Ugu horeyn waxaa la yidhi pancreasku, qanjirkan la yidhaahda pancreaska, gaar ahaan qeybtiisa endocrineka, wuxuu ka kooban yahay cells loo yaqaano islets of Langerhans ama pancreatic isletsna waa la yidhaahdaa. Cellskaas ayuu ka kooban yahay, kuwaasoo marka scattered ku firdhisan marka throughout the gland, qanjirka oo dhan. Waxayna gaarayaana la yidhi in ka badan 1 milyan oo islets ah ayaa jirta tira ahaan marka la yidhaahdo. Inta badanna waxaa laga helaa qaybta ugu dambeysa ee tail regionka la yidhaahdo. Guud ahaanna waxa ay ka yihiin 1% ama 2 total volumeka qanjirkani, oo waxaa la yidhaahdaa qanjirkan 98% ilaa 99% waa exocrine, waa qaybta soo saarta enzymeska, halka 1% ama 2na ay yihiin qaybta endocrineta ah ee soo saaraysa hormoniska. Marka intaas ayuu ula jeedaa 1% ilaa 2. Haddii aan fiirina marka cellsku, saddex nuuc ayaa ugu waaweyn cellska la isku yidhaahdo islets of Langerhans ama pancreatic cells. Cellka koobaad waxaa la yidhahdaa alpha cell, 25% ayuu ka yahay. Waxayna soo daynayaan alpha cellsku hormoonka loo yaqaana glucagon, kaasoo laga helaya marka peripheralka, hareeraha ama geesaha laga helo. Cellka labaad waxaa la yidhaha beta cell, waana kan ugu badane, 70%. Beta cell waxay soo daynaysaa marka insulin hormoonka la yidhaahdo. Beta cellsna waxaa laga helaa centrally, bartamaha ayaa laga helaa, oo waa arki doonaa sawirada. Cellka saddexaadna waxaa la yidhahdaa waa delta cell, oo ah wax ka yar 5%, kuwaas oo soo saaraya iyagana somatostatin hormoonka la yidhaahdo, kuwaasoo marka iyagu cellskaasi delta la yidhaahdo scattered, waa kuwa firdhisan, waana kuwa aad u yar marka loo fiiriyo labada kale. Marka saddexdaa cell ayaa ugu waaweyn, halka buwaagta qaarna ay ku daraan cell afraad oo la yidhaahdo pancreatic polypeptide cell loo yaqaana marka, ama F cellsna waa la yidhaahdaa, kuwaasoo soo saaraya marka protein la yidhaahdo pancreatic polypeptide. Muuqaalkan haddii aan fiirina marka waxaa ka muuqdo islets of Langerhans ama pancreatic cellska qaybta endocrineka ah. Waa saddexdii nuuc ee cellska hadda aan soo sheegnay. Marka waa beta cell oo dhex bartamaha ku yaala, waxayna soo daynayaan aan dhahnay insulin.
Waa midabka marka buluuga ah. Alpha cells waxay ku yaaleen hareeraha, waa midabka isagana buluuga khafiifka ah, glucagon ayay soo saaraan. Midabkan kale jaalaha ahna waa delta cells, waxay soo saarayaan somatostatin ayay soo saaraan. Toos markii loo soo deeyo hormoonadani, dhiigga ayaa toos loogu soo shubaaho, waa kuwa blood vesselska geesaha ku yaallo maxaa toos loogu soo shubayo. Marka saddexda nooc ee cellsku waa kuwa iyo waxyaabaha ay soo daynayaan. Dhankan geeskana waa kan ku qorano F cells kuwa loo yaqaano marka, oo aan dhahnay waxay soo saari karaan pancreatic polypeptide protein la yidhaahda marka, inkastoo shaqadiisa aan hadda la aqoonin. Aan ku bilowno hormoonka koobaad, waxaa la yidhahdaa glucagon. Waxaa soo daynaya ama soo saarayo cellska loo yaqaana alpha cells ayaa soo deeyo, oo ka mid ah islets of Langerhans of pancreas, cellska la isku yidhaahdo islet cells ee laga hela pancreaska. Hormoonkan la yidhaahdo glucagonne waa polypeptide waaye, mid ka samaysan brotiin, wuxuuna gaarayaa 29 amino acid. Half lifekiisa, cumri barkiisana, waxaa la yidhaahdaa waa 3 ilaa 6 daqiiqo ayuu dhiigga ku jiri karaa. Amountiga lasoo saaray 3 ilaa 6 daqiiqo kadib kala bar ka mid ah ayaa la baabi'inayaa. Haddaba muxuu qabtaa hormoonkan la yidhaahdo glucagon? Shaqadiisa waxaa la yidhaahdaa waa antagonistic to those of insulin. Wuxuu cagsi ama uu kasoo horjeedaa shaqooyinkii insulin hormoonka la yidhaahdo. Oo waa sidee haddaba shaqada glucagon hormoonka la yidhaahdo? Waa tanaaho, wuxuu ku leeyahay increases, wuxuu kordhiyaa, uu badiyaa blood glucose level, sokorta ku jirta dhiigga ayuu badiyaa hormoonkan la yidhaahdo glucagon, halka insulinna ay yarayso sokorta. Waa sababta uu leeyahay marka waa antagonistic, marka wuxuu kasoo horjeedaa uu cagsi ku yahay insulin. Marka shaqada koobaad waxaan leenahay wuxuu badiyaa sokorta ku jirta dhiigga. Sidoo kale wuxuu keenayaa in la isticmaalo lipidiska, dufanka in la isticmaalo iyo brotiinka. Sidaa darteed proteinskana waxaa loo bedeli doonaa glucose. Marka hormoonkaas intaasaan uga baxnay. Hormoonka labaad waa insulin. Isaguna waa brotiin ama polypeptide kaasoo ka samaysan 51 amino acid. 51da amino acid ayaa ka koobanaa layidhi laba silsiladood oo la kala yidhaahdo alpha chain iyo beta chain. Alpha chain iyo beta chainna waxaa isku dhejinayo dabarka loo yaqaana disulfide bridge ama disulfide bond, laba sulfur waaye. 51da haddii la qaybiyo marka, alpha chain waxay ka kooban tahay 21 amino acid, halka beta chainne ay ka kooban tahay 30 amino acid. Haddaba waa maxay shaqada insulin? Hormoonkan la yidhahda insulin saddexda cunto ee aan qaadanay, carbohydrate-ka iyo brotiinka iyo fatka, saddexdaba metabolismkooda ayuu ka shaqeeyaa. Haddii aan ku bilaawno marka carbohydrate metabolismka, insulin waxaa la yidhaahdaa waa only anti-diabetic hormone secreted in the body. Waa hormoonka keliya ee ka hortaga cudurka la yidhaahdo sokorta, oo haddii la waayo isaga, hormoonkan la yidhahda insulin, waxaa ka dhalanaya cudurka la yidhahdo sokorta ama macaanka. Marka waa hormoonka keliya ee ka hortaga sokorta. Waxaa la marka waa only hormone in the body, hormoonka keliya ama dhecaanka keliya ee ku jira jirka kaasoo yareeya blood glucose level. Marka shaqadiisa waa taa, marka la joogo sokorta wuu yareeyaa. Brotiinka haddii aan fiirinane, wuxuu dedejiyaha layidhi samaysanka iyo kaydinta brotiinadii, in brotiinka la kaydiyo lana sameeyo. Sidoo kale wuxuu joojiyaa isticmaalka brotiinkana wuu joojiyaa. Marka aan fiirina fat metabolism, burburinta iyo maxaa metabolismka dufankane, insulin waxay stimulation ku samaysaa samaysanka dufanka iyo kaydintooda intaba.
Sidoo kale waxay ka hortagtaa in dufanka la burburiyo, hawsha loo yaqaano lipolysiska oo ah in dufanka la burburiyo way ka hortagtaa insulin. Hormoonka saddexaad waxaan dhahnaa waa somatostatin. Hormoonkani waxaa laga soo deeyaa laba meel oo kala ah hypothalamus iyo delta cells. Hypothalamus oo qayb ka mid a maskaxdii ah ayaa soo daynayso, iyo sidoo kale cellska loo yaqaana delta cells oo ka mid a islets of Langerhans. Sidoo kale somatostatin hormoonka la yidhaahdo isaguna waa polypeptide, protein ayuu ka samaysan yahay. Laba nuuc ayaa jiri kartaa layidhi: somatostatin 14 oo 14 amino acid ka kooban iyo somatostatin 28 oo ka kooban 28 amino acid. Haddaba shaqada somatostatin waa maxay? Inhibits, waxay joojisaa, secretion of both glucagon and insulin, in la soo deeyo insulin iyo glucagon labadaba ayay inhibition ku samaysaa oo ay joojisaa. Waa midda laga soo daynayo delta cells. Halka tan laga soo deeyo hypothalamuskane ay inhibition ku samay karto growth hormoonka iyo TSH-ka laga soo deeyo anterior pituitary gland, qanjirka la yidhaahdo. Sidaa darteed halkan waxaa nooga muuqdo afar hormoon oo inhibition ay ku samay karto: waa insulin iyo glucagon, growth hormone iyo TSH. Sidaa darteed buwaagta qaar waxay qoraan somatostatin is a universal inhibitor, waa inhibitor caalamiya oo hormoono badan joojiyo. Aan fiirina bal haddaba medical application, haddii uu jira cudur la xiriira qanjirkan la yidhaahdo pancreaska. Waxaa la xiriira marka cudurkan la yidhaahdo diabetes mellitus, cudurka la yidhahdo macaanka ama sokorta. Haddaba waa maxay sokor? Waxaa la yidhahdaa waa metabolic disorder, waa cudur la xiriira metabolismkii, dheefshiidkii cuntada, oo waa tadii aan soo marayno, carbohydrate iyo protein iyo fat metabolism ayuu qabtaa insulin, waataan soo maraynay. Marka diabetes mellitusku waa cudur ah metabolic disorder, cillad ka jirta metabolismka, waxaana lagu yaqaanaaha layidhi high blood glucose level, glucoseta ku jirta dhiigga oo aad u badan, aad u sarreysa. Normalka waxaa la yidhaahdaa sokorta dhiigga ku jirta waa 70 ilaa 110 milligram per deciliter. Qofka sokorow qabaa waxaa la yidhaahdaa haddii sokortiisu ay ka badato 126 isagoo fasting ah oo sooman, macnaheedu ugu yaraan 8 saacadood isagoon wax cunin oo cashada xalay ay ugu dambeysay markii saaka laga cabiro, haddii sokortiisu 126 ka badato ayaa waxaa leeyahay qofkaas sokor ayuu qabaa. Marka calaamadda ugu horeysa waa taa. Waxaa la xiriiraa layidhi marka associated with other manifestations, calaamado kalena way la xiriiraan oo midaa ka duwan, marka sokorta badan keliya ma ahan. Ereyga diabetes waxaa la yidhaahdaa waa polyuria, kaadi badan, halka mellituskuna uu noqonayo honey uu noqonayo marka oo ah malab, macnaheedu kaadidiisu waa macaan, oo sidaa darteed cudurka waxaa la dhahaaba kaadi macaan ayaa la yidhaahdaa, ama dadka qaar macaan ayay dhahaan ama sokorow. Waxaa loo kala saaraha la yidhi laba nuuc, type 1 iyo type 2. Type 1-ka waxaa loo yaqaanaa insulin dependent diabetes mellitus, halka type 2-gana loo yaqaano non insulin dependent diabetes mellitus. Haddii aan ku bilaabno marka nooca koobaad oo la yidhaahdo type 1 ama insulin dependent diabetes mellitus, waxaa sababaa la yidhi loss of beta cells, in la waayo beta cellskii, ama si kale waxaan dhihi karnaa waa destruction of beta cells, in beta cellsku ay burburaan. Haddii marka beta cellsku ay burburaan, insulin lama soo day doono. Waxyaabaha burburi kara marka beta cellkaasi waxaa ka mid ah layidhi autoimmune ayaa ka mida, waxaa kaloo ka mid ah viral infectionsa ka mid a in ay burburiyaan beta cellskii.
Sidaa darteed insulin lama soo day doono. Qofka wuxuu noqon doonaa insulin dependent, qof ku tiirsan insulin ayuu noqon doonaa. Sidaa darteed daaweyntiisu waxay noqonaysaa regular injection of insulin, in si joogto ah insulin loo duro oo subax iyo habeen mar walbaba in la duro intii cimrigiisa uu jiraba qofkaasi, maadaama beta cellskiisu ay burbureen. Nooca labaad ama type 2-ga waxa la yidhaahdo waa non insulin dependent diabetes mellitus. Waa qof aan ku tiirsanaynin insulin, macnaheedu uma baahna in insulin la duro. Haddaba waa sidee? Beta cells waxaa la yidhi waa present, way jiraano, ma aysan baabi'in, laakiin fail, waxay ku guuldareysteen inay soo deeyaan adequate levels, level ama heer ku filan oo insulin ah si looga jawaab celiyo hyperglycemia, sokortan dhiigga ku badan. Sidoo kale waxaa jiri kara type 2-ga waxa la yidhaahdo resistance, iska caabin ayaa jiri karto, no longer response to the hormone, inaan laga jawaab celin oo ciladu markaa ay ka jirto receptorkii ay ka jirto. Marka target cellka waxa la yidhaahdo receptorkii uu lahaa ee uu ku qabsa lahaa hormoonka insulin in cilad ay ka jirto, waxaa loo yaqaanaa marka noocani insulin resistance, iska caabin ayaa jirto. Haddaba waa maxay calaamadaha lagu yaqaano? Kuwa commonka ah waxaa la yidhaha saddex biya ugu caansan waa polyuria, kaadi badan, polydipsia, oon badan oo qofka maanta dhan biyo ayuu cabayaa, iyo polyphagia, baahi badan. Saddexdaa biyo oo geesaha jirto ayaa horta common ah. Weight loss ayaa imaanaya, gaar ahaan type 1-ka qofka qaba. Sidoo kale waxaa la arkayaa blurred vision, araggiisa oo daciifayo, iyo sidoo kale delayed wound healing, nabaradiisa oo aan si dhaqsi ah ku bogsanaynin. Waa calaamadaha marka ugu waaweyn ee lagu yaqaano qofka sokorta qaba. Waxaa ka dhalan kara marka complication wax la yidhaahdo. Qofka haddii sokortiisa uusan manage garaynin oo in muddo ay haysane, waxay saameyn ku yeelan kartaa xubnahan soo socda. Kow, waxaa ugu horeeyo cardiovascular systemka ayay saameyn doontaa, oo waxaa ka dhalan karo hypertension, dhiigkar ayaa ka dhalan karo, iyo myocardial infarction, in heart muscle-ki ay dhintaan, dhiig la'aan ay u dhintaan, maadaama cudurkani sokorta ay keeni karto waxaa loo yaqaano atherosclerosis, in xididadu adkaadaan. Haddii ay adkaadaanna waxaa ku xigaya in marka ay xirmaan, waxaa ka dhalanaya marka myocardial infarction. Laba, waxay keeni kartaa degenerative changes, isbeddel ah burbur, kuwaas oo ku imaanaya retinaha, qaybta aragga qaabilsan ee isha. Haddii marka halka ay saameysana waxaa loo yaqaanaa diabetic retinopathy. Nambarka saddexaadne waa degenerative changes in the kidney, inay baabi'iso kilida, oo waxayba keeni kartaaba renal failure sokortu. Waxaa loo yaqaanaa xaaladaas iyadane diabetic nephropathy, markii kilida ay waxyeelayso, oo waxaa la yidhaha 30% dadka renal failureka ah waxaa ku keeno sokor ayaa ku keento. Xaaladda afraadna waxaa baaba ayaa layidhi nerveska, hadday ahaa lahaayeen autonomicga iyo peripheral nerveska. Sidaa darteed waxaa ka dhalanaya waxa loo yaqaano diabetic neuropathy, oo ah in nerveski ay jiradaan, kadib ay dhintaan, qofkii dareenkii uu waayo marka, sida lugaha oo kale, kadibna ay ka dhalato markaa in lugti la jaro. Haddaba sidee loo daaweynayaa qofka qaba cudurka la yidhaahda macaanka? Kow, waa in baaritaan loo sameeyaa, la xaqiijiyaa nooca uu yahay qofkani, type 1 miya mise type 2. Waxyaabaha lagu xaqiijiyo ama lagu kala saarana waxaa ka mid a test loo yaqaana C peptide oo kala soocaya type 1 iyo type 2-ga. Waxyaabaha kale la fiiri kara waxaa ka mid a ketone oo kale. Haddii ketone lagu arko qofka kaadidiisa, waxaa leeyahay waa type 1. Waxyaabaha kale lagu kala sooci karaa waxaa ka mid a da'da oo kala ka mid a, oo haddii qofka 40 sano uu ka yaryahay waxaa la yidhahdaa waa type 1.
Haddii 40 uu ka weyn yahana waa type 2. Marka daawada waxaa ka horeeyo in la kala sooco oo la yidhaahdo qofkani type 1 ayuu qabaa ama type 2. Haddii marka la caddeeyo type 1 in uu qabo, waxaa lagu daawey doonaa exogenous insulin, insulin ka imaanaysa bannaanka. Macnaheedu insulin ayaa la durayaa, waxaana laga durayaa subcutaneous. Haddii type 2 uu yahane, waxaa lagu daawey doonaa daawooyinka afka laga qaato ee yareeya sokorta. Waxaa loo yaqaanaa oral hypoglycemic drugs. Waa daawooyin yaraynayo sokorta oo qofka uu afka ka qaadanayo. Macnaheedu waa kaniiniyaal. Waxaa ka mid a kaniiniyaashaas uu qaadanayo metformin ayaa ka mida, iyo glibenclamide ama Daonilna waa la yidhaahdaa, ama ayagu isku darana waa la helaaho Diamyd la yidhaahda. Marka daawooyinkaas ayuu qofka qaadanayaa haddii type 2 uu yahay. Intaas waxaa noogu dhan marka cashirkeennii ku saabsanaa pancreaska qeybtiisa endocrine-ka ah iyo cudurka ku dhaca ee la yidhaahdo diabetes mellitus. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.